Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabay, waanay salaamay. Waxawaa maxay ahayd, maanta waxaan ii wadan ii sheegayaa. Maanta aniga gurigeyga waxaa waay maxay ahayd, waa inaan deep cleaning ka dhigo. Waxaan rabaa maxay ahayd inaan hagaajiyo. Meeshan yar waa storage, laundryga ayaa igu jiro, alaab kalena way igu jirtaa si. Marka waxaanoo dhan ayaa la rabaa inaan banaanka soo bixiyo, inaan clean gareeyo, hagaajiyo, painting gareeyo. Painting waxaa la rinjiyeeyo, waxaanoo dhan kala tuuro, dharka ka kala yareeyo, maxay aheedo, alaabta aan la rabin aan bixiyo, kuwii la rabo reebto. Waxaa waay maxay aheedo, meeshan talaajooyinka soo jiido, gadaashooda dhaqo. Waxaanoo dhan qashin arkaysiin, biyaha waxaa rabaa inaan clean gareeyo. Fahanteen maahano? Marka waxaa waaye, maxaa hadal nigu daaliyaaye, waa maqnaaye, shaqooyin badanaa ku maqnaay. 4 maalin iyo ama 3 maalinaa clean gareynaya guriga hooyaday, gurigeyga. Marka qeybba qeybaan galaa. Qeyb waxaa waaye hadda iskuuladii ayaa hadda waxaa noo hortay, alxamdulilah, hal bil. So intaadan shopping aa soo suubinin, alaab kala soo gadin, waa inaad kabaasha aad hagaajisid. Waxaa waay maxay ahayd oo dharkii kala hagaajisid. Waxa walba waxaa organize ayadoo ku tahay inuu iskuulku bilaamo ayaa fiican. Marka waa kanahe, maamada waa gurguroosaa. Darbigan oo dhan ayaan dhaqaya hadduu Ilaahay idmo jiraan. Saas darteeda marka waxaa waaye maxay ahayd oo qaarna way jiifaan, qaarna meel kale ay aadeen, laakiin way imaanayaan. Saana keligiyaa guriga joogo. Marka maxaa waaye, qabyo qabyo haafa wax ka qabanaa, soo noqon, wax kala soo qabana, hadda waa soo noqonayaa. Marka walaahi alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. So aniga waxaa waaye cleaningaadaan u jeclahay, nadaafadda waa ka dambeeya saamino. So videoga qaybtii hore aan ii soo gelinayay waa after, beforena waxaa waaye waaba arkaysaanbo. Hadda waxaan ii dhahoyaa maxay ahayd, saa u dhididaybo, waxaa dhahoyaa meeshan oo dhan aan soo dhaqaan ii dhahoyaa, mafahmino. Qashinkaasna ilmihiyaa markay imaadaan insha Allah ay caawinayo, ii ka xaaqayaan. Anigu marka waxaa waaye derbigaas insha Allah biidnillaah oo hadda maarkin oo like spotka leh oo yacni oo masbaaraha camal leeyahay, taas camal na waa rinjiina. Laakiin before waxaa ka horeyso inaad dhaqdid, clean garaysid, 2 hour ama 1 hour sugtid, derbiga markuu qoyaanka ka baxo haddana aa rinjiyen kartaa. So marka maxaa walaalayaalo hadalkan igu badiyaa, meeshaasaan dhakada ka saarana, ilaahu iridan aan taagana cabsile. Haddaad gabadheeda ii imaatay, iyadaan u dhiibayaa, tartiib tartiib qaadaan leeyahay, iyada ay caawineyso. So inkastoo wiilashan ay ag taagan yihiin, marka alaab ma loo tuuraya unless aniga aan fasaxo oo wixii la tuuraya, wixii kale aan kala ogaado lee waaye. Marka saxaa maxaa hadal lagu daalinaya, insha Allah rinjigan waa arki doontiin. Caagagii weelashan mar horaaba soo gatay. Guriga rinjiga la marinayo waa rinji guriga leeyahay. Soo meelaad tegaysaa rinjiga guriga haddaa garan weysa, haddii kalaba waxaa waaye waa inaa aa haysatid guriga rinjigiisa code uu leeyahay, rinji kas iska mari maahan, fahmino. Soo marka hore waxaa lagaa qoraya inaad rinjiyin karin, wax color ah aadan marin karin. Soo kusoo degta laa uga baxee waa amiin. So hadda kan laakiin asagana waa kadaalika. Marka waxaa waay maxay ahayd, waa inaa darbiga rinjigiisa oo loogu talagalay waa inaa marisid. So intaa marin ka horena waa inaad darbiga dhaqdid. So hadda waxaa dhahoyaa shaqadii waa soo dhameeyey, waan soo hagaajiyey, waana qalali doonaa. So waxaa waay maxay ahayd, waxaa u sheegayaa rinjigii alaabtii lagu marinayay dhanaa soo diyaarsaday, fahmina. Waa kuwaas horeyaan guriga u mariyay, laakiin hadda waxaa waay hagaajiskiisa Aan i tusaa insha Allah. So asxaabey, waxaan ii dhawayaa mataqaanaa dharkan aan iska dhigaa ee rinji ma jecel dharkayga gaarmo oo so anaa rinjiyeyna ileene. So waa kaas. Marka insha Allah daawasho wacan. Intaas baan igaga tegayaa hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.